Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Awdal oo kaashanaysa dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadda Faaraxyood ee bariga magaalada Boorama, ka hirgelisay buufinta kaneecada, taasi oo sababaysa xanuunka xumadda ee gebi ahaanba ka jira deegaanada Somaliland. Buufintan ayaa waxaa ka qayb qaadan doona shaqaale ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Awdal, kuwaasi oo midhmidh u buufin doona guryaha magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Faaraxyo ee magaalada Boorama. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama oo ugu horreyntii ka hadlay buufinta maanta laga hirgelinayo magaalada Boorama ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu daah furno buufimada kaneecada oo muddooyinka u dambeysay degmooyinka degmada Boorame guud ahaan waddanka oo dhan xumad xun ku haysay. Runtii fariintaan halkan dirna maanta waxa weeye inay dadweynuhu la shaqeeyaan tiimkaa shaqeynaya ee buufimada wada ee oo shaqeynaya caafimaadka ka shaqeynaya. Ereyadan aynu joogno waa ereyooyinka ugu biyo mareennada ee ugu maxaa la dhahaa positifeka badan leh. Runtii fariintaan u dirna waxa weeye inay dadkaas la shaqeeyaan. Guud ahaana kulli gobolka way ka bilaabantay.
Geesta kale waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay isku-duwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Awdal, Doctor Mustafa Xuseen Aadan, iyo agaasimaha waxda duumada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxayna tilmaameen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 11aad 2022, waxaa magaalada Boorama si toos uga bilaabmaya buufimadii la buufinayey meelaha kaneecadu ugu badan tahay ku dhalato iyo guryaha.